Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, jimco wanaagsan. Intaa kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadsan u sugan tahay. Walaalahayow, dadkii xikmada lahaa waxay yidhaahdeen raggu waa afar qaybood. Qeybta koowaad waa nin aqoon leh, garanayana aqoontiisa inuu ku anfici karo dadka kuna anfaca. Kaasi waxaa la yidhi waa caalime, fattabicuuhu, raaca oo ha ka harina. Ninka labaad waa nin aqoon leh, laakiin aan garanaynin aqoonta uu leeyahay inuu dadka ku anfici karo. Kaasna waxaa la yidhi waa khaafil, halmaamsane, fantabihuuhu, baraarujiya kaas oo u sheega aqoonta uu leeyahay inay tahay aqoon uu dadka ku anfici karo. Ninka saddexaad waa nin aan waxba garanayn, garanayana inuusan waxba garanaynin, rabana inuu barto wixii uu garan lahaa. Kaas waxaa la yidhi waa jaahile, facallimuuhu, bara, aqoonta bara. Ninka ugu dambeeya waa nin aan waxba garanaynin, aan garanayna inuusan waxba garanaynin, aan rabin inuu barto wuxuusan garanayna. Kaasna waxaa la yidhi waa axmaqe, fajtanibuuhu, ka fogaada oo ka durka. Wallahu liyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.